Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha la ciyaarayo, kuwa la ciyaaray, Neymar oo laga yaabay, Liverpool oo is adkaynaysa, saxiix soo socda, iyo weliba xaaladda kooxda Barcelona, Di Maria laga horkeenaya Madrid isagoo Barcelona ah. Iyo waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan Red Devil oo soo wada taniinan inabaan cumadiisa la haysan karin Chelsea suuqeeda kaba marna kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halkur ku jiray, share-ta iyo like iska dirkana saad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaano, warkan waxaa la yidhahdaa kabta iyo karinta. Haddaan anugu bururin oo wax i bururisiyaan arkin mooyaane, warkan waxaa la dhahaa Maxamedow jubadku soo dhufa suuqaa la dhahaa, oo warkan waxaa la dhahaa kabta iyo karinta ka dhigaa la dhahaa warkan. Yacni warkan waxaa loogu hadda bururkii bilaababa waxaa la yidhahdaa warkan COVID ayaa la yidhahdaa. COVID waa la koobaa ya miyaanan suuq lagu dirin ya oo lagu adeegsan ila ilmo yar baa tahay oo ilaa hadda ilmo un baa tahay. Marka laguma dhihin miyaa waryaahe Maxamed hooyo hadda suuqa tag, jubadna kusoo dhufa suuqa, jubad micnaa suuqa dhanba hal fiir kusoo dhufa kasoo laabo. Micnaha ilmo waa taqaana, suuqa iska fiirina, maantana bacadlaan uu fiirinaa, kuwa xagga istaaga uu fiirinaa, kuwa xagga ku dheelo iska fiirina. Lama rabo. Suuqa tagaa lagu yiri, wixii lagaaga diray soo qabo, jubadna kusoo dhufo, waa uracad. Ama suuqu tag ee kabta iyo karinta kasoo dhig, suuqa tag, hore kasoo qabo iyo kaan kab iyo karin baa laa. Marka haddaanan bururin, marka sidaa baan u socdaayo waayahay. Bal Maxamed kabtii karintiisii bal aan eeg. Ciyaarihii xulka weli soconaya, waa la is hayaa, still waa la ciyaarayaa, dib baan ka sheegi doonaaye. Bal Talaadadu maalinka waxaa ciyaaraya Imaaraadkii iyo Australiagii baa ciyaaraya, Jarmalkii iyo Ingiriiskii baa ciyaaraya maanta weeyaan. Ciyaar ba ay tahay Ingiriis Jarmal markay ciyaarayaan. Arbacadu waa Belgium iyo Poland, Khamiistu waa Switzerland iyo Spain, Jimcuhu waa Austria iyo Faransa, Maraykanka iyo ya oo isaguna ciyaari doona, Maraykankaba ay qudhiisu ciyaari doono. Ya arwaxani wadamo jaabajaabe adduunkan iska jira, maxay hadda kuwaan macnaha Grenada laleeyahay? Warya arwa ne wadamo jaabajaabe adduunkan iska buuxo. Grenada waa jasiirad weeyaane oo ay nimankan isu diyaarinayaan maadaama koobka adduunka ay u soconayaano. Marka intaa waa ciyaaraha la ciyaarayo. Neymar ayaa maalinkan arkay waxa uu dhaliyay goolkiisii 74aad ee Brazil. Iminku saddex gool bis buu u jiraa inuu qabto ninkii Pele ahaa oo ah ninka all time ugu goolasha badan wadanka Brazil. Marka Ney waa socdaayo. Hadduu Messi yahay kan ugu goolasha badan Argentine, Ronaldo yahay kan ugu goolasha badan Portugal iyo all time xulalka, Neymarna wadankiisina magaciisa ku qoruu doonayaa. Saddex gool buu u jiraa inuu Pele soo qabto. Ya Pele waa macaaday, maruu Ronaldo rikoor ka bareejiyo, maruu Messi ka jibiyo, maruu Ronaldo dhaafo, maruu Messi dhaafo. Hadda Neymarkii baa kusoo socdo. Ya Pele waa ka loo wada socdaa. Weliba Neymar maadaama saddex gool uu ka dambeeyo Pele, taariikhda aan ku laabano goolalinta Brazil, 77 gool waxaa maraya Pele, 74 gool iminku waxaa soo gaaray Neymar, 62 waxaa iskale Fenomeno Ronaldo, Romario baa iskale 55, 48 waxaa iskale Zico, Bebeto ayaa iskale 39, Rivaldo 35, wow, Jairzinho waa 33, ku dar Ronaldinho 33 ah, ku dar ninkii la oran jiray Edemir oo 32 ah. Wararka kale waxaa ku jira Messi iyo wadankiisa Argentine waa markii ugu dambeysay fanaanadan ay ku ciyaaraan ka hor inta aysan soo saarin fanaanadooda cusub ay ku ciyaari doonaan World Cup-ka. Still waxa weeyaan fanaanadan intay xirnaayeen yah waxyaabo badan bay kusoo sameeyeen, waa lagu inkaar baxay oo ay ku guuleysteen koobka America muddo dheer ay sugayeen. Messi xataa ku inkaar baxay, Finalissima ku qaaday, unbeaten bay hadda ku yihiin fanaanada Tarutio. Fanaanada lagu ciyaari doono xigta. Marka reer Argentina waxay leeyihiin reer Messi shushka ka bax, balaayo aan kaa magan gelin bay leeyihiin fanaanaday, oo waxay leeyihiin bitigu sidan ha u socdo iyo guulaha. Iyadoo tababaraha xulka Argentine Scaloni uu leeyahay Messi waa dhaxalka kubadda cagta dunidan ugu tagtay. Ya kubadda cagtu yacni waxa dhaxal ahaan ay idinku reebtuu leeyahay kabiirkan Messi. Ya waxa weeyaan nin banooniga uu dhawaa karo malaha buu kala jeeday. Waa ninka toddobaadka shan gool ku turtay, waana ninka keliya ee taariikhda xulna shan loo dhaliyo, Champions shan gool laga dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay Messi waa halka dhaxal ee maqaarka uu noogaga tagay uu leeyahay, maqaarka dhaxal ahaan bay isu reebay. Ronaldo 32 gool ayuu gaaray wadankiisa Korea maalin uu ciyaarayo kulankiisii 100aad. Ronaldo waa ninka asi maalin la siiyey abaalmarin sharafeedka ugu weyn. Marka maalinta kulankiisii 100aadna wuxuu gaaray goolkiisii 32aad ee wadankan. Cristiano Ronaldona waa ka Wadamadii Yurubta naftu ka qaaday. Waa sababta loo leeyahay Messi hadduu wadamada Yurubta haysan lahaa, uu maalin kasta ka hor imaan lahaa, sida Estonia todobaadkan uu ka hor imaaday shan ka dhaliyay, gool badan buu ku fardhi lahaa. Ee America waxaanan loo dhawaa karin, niman jeeniye waaweyn xoog badan weeyaan oon adugu dhinac u dhaafi karin. Balse Ronaldo bal fiiri, kadib markii uu todobaadkan hadda laba gool ku tuurtay, waxa aanu eegaynaa wadamada ugu jecel badan yahay Ronaldo in uu xulalka gool kaga dhaliyo: Luxembourg 9, Lithuania 7, Sweden 7, Andorra 6, Hungary 6, Latvia 5, Armenia 5, Switzerland 5 iyo Iceland oo 4 ah. Marka ogowna, Ronaldo waa ninka keliya, waa ciyaaryahankii ugu horeeyey rag ah oo bini aadan adduunkan dushiisa yimaaday ee goolasha xulka u dhaliyo 100 ka mid aanu ahayn non, yani ay tahay non penalty, kuwa aan rigoor lagu dhalin. 100 gool oo nadiif ah meel iska tiirsan. Asaga wuxuu dhaliyay 117 gool ayuu dhaliyay waayihiisa xulka, 100 ka mid a saafi waa. Markaas waxay ku leeyihiin Penaldo, Penaldo. Waa isku xishooda, marada ceshta, kabiirka cimaamadii ha karidine, cimaamada ku tuura ee marada ha karidine. Ronaldo marka waa ninkii ugu horeeyay ciyaartooy raga oo 100 gool bilaa rigoor la'aan dhaliya oo 100 gool saafi dhaliya ciyaaraha xulalka weeyaan. Waxaad ka hadlaysaa, mataqaanaa, waa ninka maalintii maqaarka ari lagu shubay xulalka ugu goolasha badan, waana maalintii geedka ari lagu shubay xul iyo kooxna ugu goolasha badan. Ixtiraam caag meelaha la wareeg iyo buuq. Midda kale waa kan arrimaha Robert Lewandowski. Sky Sport ayaa kusoo birtay ka hadalka Robert Lewandowski. Waxay leeyihiin Robert Lewandowski wuxuu xilli ciyaareedkan doonayaaba inuu ku biro kooxda Barcelona, walow Bayern Munich aysan fasaxi doonin bay leeyihiin ilaa maana bedelkiisa ka helaan. Marka Robert Lewandowski xilli ciyaareedka inuu dhamaystiro doonaya heshiiska riyada ah inuu Barca ugu biro. Waliba Barcelona waxay doonayaan si tartiib tartiiba u caqliyeysan inay isu soo dhisaan. Marka hore waxay rabaan seasonka inay qaataan Lewandowski, xagga dambena waxay rabaan free ku qaataan ciyaartoyga lagu magacaabo Mohamed Salah. Barcelona si tartiib tartiib oo ayr baa loo dhisayaa maadaama dhaqaala dare haysato. Waxaa laga yaabaa Barcelona xagga dambe ku ciyaar sida kan: Lewandowski, Aubameyang, Salah. Yani haddii Salah seasonkan helaan, walow aan la leeyahay isu suurtagal ahayn, ya xagga dambe noqon doontaa, bal walow sanadka kan ayna u badnayn maadaama Maxamed Salah uu yiri waan sii joogaya seasonkan, balse waan arki doonaa. Haddaba xagga dambe Barca inay ku ciyaari karaan sida kan. Bal fiir haddii saan isku noqdaan: Aubameyang, Lewandowski, Salah, Kessié, Pedri, Busquets, Alonso, Christensen, Pique, Azpilicueta iyo Ter Stegen. Ama waxaa jirta shax labaad ay ku ciyaari karaan: Lewandowski, Torres, Salah, Pedri, De Jong, Gavi, Alonso, Christensen, Araujo, Azpilicueta iyo Stegen. Marka Barcelona si ayar baa loo dhisayaayo, iyadoo Guardiola uu ku biray ka hadalka Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay shaki kama taagna hadduu Roberto ku biro Barcelona wuu kusoo baxayaa wuri, Barcelona fit buu ku noqonaya, yacni koox uusan la qabsan karin Lewandowski ma jirto uu leeyahay. Laakiin ma sheegi karu leeyahay in Barca ninkaas la siixan karta in kale, waxaanu wax ka wahay maaha uu leeyahay. Balse arrinta ku aadan miyuu Lewandowski Barca la qabsanayaa, waxaan ka hadlaynaa wuri Lewandowski meel walba ayuuna ku ficnaan karaa wuri, koox walba ayuuna la qabsanaya, balse ma sheegi karu leeyahay haddii Barcelona ay la siixan karta ninkaas xilli ay xaalad dhaqaala dare ay haysato, ama haddii Bayern Munich ay ninkaas Barcelona u ogolaan karto. Micnaha Guardiola ogyahay Bayern Munich mintnimadeedu ogyahay. Micnaha laba arrin buu fiirin. Wuxuu leeyahay xaaladda Barca ku jirto kulley wuxuu isleeyahay Lewandowski laguma qaadan karo dhaqaala dari. Sidoo kale wuxuu isleeyahay Bayern Munich taas uu soo arkay inay ninkaas siin doontaan, inay siin doonaan looma malaynay buu isleeyahay. Marka wuxuu leeyahay hadday qaataan laakiin ciyaartoy fiican buu noqonayaa. Xitaa Pep Guardiola wuxuu saacadii lasoo dhaaf u diiday Barca, wuxuu yidhi waan idin ixtiraamaya, raali noqda, laakiin Bernardo ma siin karo. Bernardo maadaama iska dhiib anima waal iwaalaysu nin falan baa Bernardo iska dhiib ule isna lasoo dhaaf buu ku dhawaaday ninka iibiyo, laakiin hadda wuxuu leeyahay maya, Bernardo lama dhiibaan buu leeyahay, Barca iga raali noqda. Mar la weydiiyey in Barca ay qaadan karto, yani uu hibaynayo ama siinayo laacibkiisa Bernardo uu ogolaanayo, ma jirto leeyahay, way ugu adag tahay Barca inay kaan idin soo fasaxo. Laakiin war weyn ayaa jira Barca ku aadan Angel Di Maria inay qaadanayaan. Classic waa ninka soo ciyaaray Barca kaga hor yimaaday isagoo Real Madrid. 84 sano jirka kan runtii Xavi ayaa doonaya inuu weerarkiisa ku xal 8 sano kadib markii ay ninkan yani Classic u soo ciyaaray Real Madrid. Iminku 8 sano kadib wuxuu rabaa inuu Barca isagoo u ciyaaraya kuwan kaga hor yimaado buu doonaya runtii, oo uu kooxdu Champions League u qaaday ayuu ka hor imaan karayaa. Waxaa la sheegayaa Barcelona in ay u arkaysa ninka kan inuu qiimo jaban yahay, waxaanay ku heli karayaan free marka loo babardhigo Rafinha 70 milyan ku fadhiya. Sidoo kale Cusmaan Dembele hadduu baxo, waxay rabaan inay ninkan qaataan. Marka waxay warka ku dambeeyeen Barca waxay doonaysaa inay la wareegaan Angel Di Maria, maadaama dooqyada ay doondoonayaan isagu uu yacni ugu dhaqaale yar yahay. Tusaalahaan oo kale Rafinha kale 70 milyan weeyaan, ninka la yiraahdo kale Cusmaan oo kale waa inuu buxuu doonayaa. Marka waxay wararku sheegayaan ninka la yiraahdo xataa Di Maria go'aankiisa wuu yacni kuma degdegayo. Juventus baa ninkan aad u raadinaysa, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana warkii ugu dambeey leeyihiin already ayaa director kooxda Barcelona Mateu Alemany uu la hadlayba Argentinianka si uu mataqaanaa runtii Barca ugu soo biiro. Waana sababta Juventus ninkan goor idoo la xirinayay aysan u qaadanin, weli u qaadanin. Maxay ninkan go'aankiisa kuma degdegayo, wuxuu doonayaa, uu qiimeynayaa xaaladda uu ugu wareegi karo kooxda kubadda cagta Barca. Marka Dembele wuu baxayaa. Sidaas daraaddeed Barca waxay rabtay Rafinha, waxay ogaatay Rafinha inuu qaali yahay, waxay arkayaan marka Angel Di Maria inuu raqiis yahay. Warka gudbi marka waxay leeyihiin Barcelona Di Maria ay qaadanayaan. Weliba Di Maria wuxuu doonayay season kale inuu Yurub kasii ciyaaro, season kale in Yurub ka ciyaaro uu doonaya, kadibna Argentina ku laabto ayuu doonayaayo. Waa ninka soo joogay 5 sano kooxda Real Madrid, ka tagay Bernabeu 2005-tii, u tagay Manchester, kadib ku weeraray aaday PSG, 92 gool halkaa kusoo dhaliyay, 295 ciyaar uu usoo ciyaaray kooxda Faransiiska, la qaaday shan horyaal, sagaal koobabka wadanka laga dhigay iyo najaabajaabeyda ah. Waa nin soo shaqaystay, haddana Barcelona buu doonaya balle. Marka war shoog ah jira in ciyaartoygii hore Madrid uu ka hor imaan doono kooxdiisii hore. Arrimaha Liverpool ku aadan, waxaa la sheegay Darwin Núñez inuu Jurgen Klopp doonayo, kulana dagaalamayo kooxda Manchester United. Mane oo baxayo, waxay Liverpool u arkaysaa bedelkiisa lagu leeyahay ninka Darwin Núñez ah oo seasonka ninka dhaliyay ah 34 gool. Waa nin inaba aanun caadi ahayn, 40 ciyaar u ciyaaray, xataa Liverpool ayuu Champions League gool kaga dhaliyay. Marka Liverpool way doondoonayaan ninkan, xataa wuxuu doorbidayaa inuu ku biro kooxaha Champions League ciyaaraya sida Liverpool oo kale. Manchester bana ninkan tartan kula jirta. Ha yeeshee The Times waxay leedahay Liverpool way doonaysaa Núñez oo Manchester bay kula tartamayaan, laakiin qiimo walba oo kasta ninkan kuma iibsan karaan baa leeyahay. Yacni lacagaha xooga badan ee ninkan ku doonayaan Benfica oo 68 milyana, Liverpool waxaa leeyahay haddii codsiga ku aadan iibka ciyaartooga ay adkeeyaan Benfica oo lacago badan ay ka dhigaan ninkan, Liverpool waxay maar u hesha maaha baa leeyahay runtii. Marka laakiin ilaa xad isku day doono baa leeyahay inay la wareegaan Darwin Núñez oo ah ninka khatarta badan. Midda kale, Nkunku waxa uu sheegay in Manchester iyo Chelsea ay doondoonayaan. Wuxuu qirtay inuu doonayo inuu ku biro kooxo kale oo waaweyn oo qaaradda Yuruba. Waa ninka seasonka dhaliyay 35 gool tartamadoo dhan. Ciyaaryahankan marka oo runtii hadda xulka Faransiiska markii ugu horey u saftay ya ayaa doonaya in World Cup boos ka helo. Sidaas daraadeed wuxuu rabaa inuu u ciyaaro koox uu boos joogto ka helayo. Marka wuxuu isleeyahay RB haddaad sii joogto, booskaaga joogto waad u helaysaa, laakiin wuxuu ka baqay hadduu kooxahan weyn ku biro inuu ku boos waayo, balse uu qiray inuu rabo inuu kooxaha weyn ku biro. Arrimaha ku aadan Cusmaan Dembele, warka ugu dambeeyay Ingiriiska waxay isku wada raacayaan Cusmaan inay pole position fiican u joogto Chelsea. Ya bishii way ka tala baxday Barcelona, ninkan heshiis cusub uu saxiixayo, dhaqaalo badan buu dalbanaya. Boehly saxiixiisa ugu horeeya weli waxaa la arkayaa inuu noqon doono Cusmaan Qabaar. Reer Chelsea waa idin bashaareeyay, ninkii hore ma ahan dhaawac badnaa, Cusmaan fit baad arkaysaano ya. Marka Cusmaan Dembele weli blue ayaa qarka u saaran baa leeyahay, xilli Manchester iyo Bayern Munich ay ku dagaalamayaan waa United ciyaartoyga Dumfries oo kooxda Italiyaanka Inter u ciyaara. Maadaama Inter ay doonayaan inay ceshtaan Bastoni, waxay ogolaan doonaan inay fasaxaan ciyaartoyga lagu magacaabo Dumfries. Sidaas daraadeed ninkan oo 60 sano jir dambeed mid ka ciyaara, Man United waxay u doonaysaa inay ku bedeshaan booska Aaron Wan-Bissaka liita. Hadday Manchester Dumfries hesho, aniga Diaz aan kuu sheegay hadda kahor, Luis Diaz baa waxaan ku yidhi hadday ninkaas Liverpool hesho, iyadoo saan suuqa looga hadlay, waxaan ku yidhi hadday ninkaas Liverpool hesho, ninkaas hor wajibaalkiisa falna ka falna. Waxaa jira ciyaartooy ku daaha inay kula qabsadaan iyo ku hor kala qabsanaa jira. Macnaha cunugaas ya inuu wax qabsan doono waan ogaa markii suuqa saan uga hadlay, macnaha cunugaa uu Liverpool ku biro waa loo yaabi doonaa. Haddana waan ku leeyahay Dumfries hadduu ku biro Manchester, dambeed midiga helaan Manchester xoogaha Italian ku arkay ninkaas saasaan inta lagu xoog saaro acrosskana la geynaa, xataa lagu dhalnaa. Dumfries waxaa rabaa Ten Hag baa doonayo. Xaaladda Manchesterna waa ka iyadoo wararka lagu miisay ciyaaraha Real Madrid, waxaa la sheegay Gnabry inay doondoonayso markay waayeen ciyaartoyga Mbappe. Dhaqaale badan bay Madrid ku haystaan, balse Real waxay og tahay ninka la yiraahdo Gnabry inay kuwan ku doonayaan lacag dhan ilaa iyo 40 milyan. Marka Real waxay wadaa qorshaha free gaadka, waxay is leedahay ninkan inta 40 ka bixi leedahay hadda ya inay yidhahdaan bay doonayaan sidii alaab oo kale, inay yidhahdaan waraa Gnabry sanadkan Bayern uu ciyaar, sanad dambe sidaad free noogu soo biirtid. Madrid dhaqaalaha badanaa dadkii free la ku gagaadaysa, waana free, laakiin rag waaweyna waa ka alaabay qaateen, Rudiger free ku qaateen, kana 40 macquul ma ahna Gnabry laga bixiye. Waxay leeyihin waraa Gnabry hal san halkaas kasii joog, xagadan free baad noogu imaanaysaayo. Marka Madrid Gnabry bay doondoonayaan baa leeyahay, qorshaha bayna u wadaan. Ugu dambeyntiina labadii kala tagay Gerard Pique iyo Shakira waxaa la arkay iyagoo si wada jir u daawanaya wiilkooda yar oo ciyaaraya todobaadkan ciyaarta basketballka, maadaama wiilkay wada dhaleen. Maalin waxay mataqaanaa waa kala tagnay ninka kan ya ninkan derbi kabooda igu sameeyey, waa i qayaanay, naa kaloo igu kor qisha, yani igu kor qiyaamayay, waa kala tagnay, ilmaha aan korsanay tiri, ilmaha aan isla korsan, wax kaloo naga dhexeeya Gerard Pique ma jirtay tiri. Marka hadda ilmaha ka wada dhexeeya, xiriir kale ma dhexeeyo. Gerard iyo Shakira marka waxaa lagu arkay iyagoo si wada jir u daawanaya wiilkooda oo ciyaaraya, 11 sano oo ay soo wada noolaayeen, laakiin iyagoon isguursano amaha la iskula joogo ay amahdii ku kala tageen, macnaha iyagoon rasmi isu guursan 11 sano oo xiriir amaha la ay ka war yacni dan ciyaarino amaha iskula joogeen, iyadoo permanent heshiiska laga dhigin oo rasmi laga dhigin baa lagu kala tegayba. Howlgaleed hawshooda saas waa macnaha meel xun ay marada ugu dhacaysaa calaa xal, laakiin labadoodu isma ag istaagsaneen, balse laba position bay kala joogeen. Ya marka waxa lagu leeyahay dhinac laba dhinac bay kala joogeen, wiilku waa loo tagay, mid mar buu tagay mooyaane xataa la isma arki karin. Waraaniyo abaheli gaaleed iyo abaheli kalaba Caano lama isjeclo, abaa heleen abaa heley kale mala tusi karo. Ya Gerrard iyo Shakira lesma tusi karo. Jamaahiirtan waxay leeyihin Gerrard falanow, ninkii Shakira iska diiday, Shakira ninkii naagka lagu khiyaanay, nin falan way yidhahdeen. Ma Shakira adoo hayst maad ba derbi kaboo samaysay leeyihin. Marka wiilkoodii wada daawanayeen ciyaaraya mooyaane, xataa isuma aynu soo dhawaan labada kan oo miyaanu jood ku dhufan oo ka bii karinayn. Nabadgelyo.